Keena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu tilmaamay in miisaanka xasanaadka wax walba ay ka culus tahay. Waxaa kaloo tilmaamay maalinta yowmal qiyaamaha in miisaanka xasanaadka shayga ugu culus inuu yahay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu kaloo tilmaamay xabiibkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in waxa ugu badan ee dadka jannada geliyaa inuu yahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, ficil wanaagsan, weji furan, gacmo furan, hadal wanaagsan. Yaa salaam, maxaa ka fiican khalqiga oo wanaagaaga u gaadho, khalqiga oo aad ka ceshato xumaantaada iyo sharkaaga ood ka ilaashato? Taas ayaa waxay tahay waxaa jannada ku geyn kara. Marka markasta ku dadaal in akhlaaqdaada aada wanaajiso, dhaqankaaga aada wanaajiso, qof furfuran iska ahaato, qof dhoola cadaynaya aad ahaato, dadka aan dhibin. Taas ayaan idinkula talinaya, insha Allah.